Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safar dhinaca dhulka waxa uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana soo dhaweyntiisa afaafka hore ee magaalada uga hortagay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, isagoona ka baaqsaday inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug sababo lagu sheegay dhinaca amniga. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ku sugan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda qaranku ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish.